Ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhagaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Iyaa allo, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo maaha deriskaaguu baahan keliga inaad dibirtaa?
Haa, laakiin dib dambe u dhici mayso anoon deriska eegin, dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Salaasaha Arbaca ay soo galayso, waxay taariikhda ku beegantaha 5ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah uu daleedmo waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada hadleen diyaarad Kenya ay lahayd oo shirkad Soomaaliya u kireysneed oo dhowaan ku burburtay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warar dheeraad oo ku saabsan diyaaraddaas, wixii sababay in ay burburto. Qodobada kale barnaamijkan aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay falkii lagu soo riday diyaaraddii Bardaale in ay tahay wax aad looga xumaado oo khatar gelinaysa ammaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qoraal oo soo saaray. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah waxaa degan xaaladda deegaano ka mid a gobolka Galgaduud ee Soomaaliya oo maanta dagaallo culus oo ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Haddaba bil Ramadaan maxay u dagaalamayaan dhinacyadan?
Waxaa kalifay waxaa la yidhi sankaas ninkii waxbaan ka bixinayaa yidhaah gacmahaadu howsiis badaa ma garan. Dad deegaan uu idiin dhexeeyo, qabaa'ilo kale idiin dhexeeyaan oo aanan isku deegaan ahayn, oo adiga haddaad martigeliso soo dhoweyso.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay xaqiijisay in ka badan 800 oo qof in laga helay cudurka COVID-19, kuwaas oo ku nool gudaha waddanka. Si weyn ayuu usii gaarayaa Soomaaliya, magaalooyin iyo gobollo ayuu kusii fidayaa. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah maamulada Galmudug iyo Puntland waxay heshiis ka gaareen dagaal laba maleeshiya beeleed oo dhinacyada ka soo kala jeeda dhowaan ku dhex maray gobolka Mudug ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Waxyaabaha kale barnaamijka Xog Waraysi aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegaya in milatariga Soomaaliya ee dad shacaba ku dileen.
Maxaa iyagoo wax la weydiinin dadkaan isdilay maxaa ku dileen dadka lagu dilay ay dhihin oo maxaa intay maraysaana dhihin, intay baxeen ay dowladda duulaan ay qaaday, ay afar rag ahna soo dishay, labana nolol ay kusoo wadeen, nina dhaawaceen waa lasoo dhaawac la keenay.
Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirno ayaa Xog Waraysi ku dhegeysan doontaan. Sidoo kale waxaa gabagabada maqli doontaan.
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigay, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee.
Farxaan Maxamed Xuseen ayaa barnaamijkan soo saaray, anigoo ah Xuseen Cabdulle ayaa tabin doona, sheekeena uu farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Cudud xoog leh iyo ciirsi dowladnimo, calan la harsadiyo cadli iyo garsoor, caano nabadaa leh.
Cadow loo jabiyo meedad ciidda waran, cawodaran iyo hoog, cudur iyo asaay, ceyr iyo agoon, cuuryaan gablama, ba'ay colaadaa leh.
Caqli suuban iyo cilmi iyo aqoon, caways dhallinyariyo tartan iyo ciyaar, farxad iyo caruus, caano nabadaa leh.
Burbur, baaba, barakac, kufsi iyo boob, cataaw iyo darxumo, ceeb iyo dagaag, cagabarar iyo silac, ciil colaadaa leh.
Dugsi caafimaad iyo cashar iyo tacliin, caano nabadaa leh.
Cadaab aakhiriyo ciribxumo adduun, hohay colaadaa leh.
Ummad yahay cisi iyo sharaf, caano nabadaa leh.
Caano nabadaa.
Caano nabadaa leh.
Nabad baa wanaagiyo naxariis ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad.
Guri guri ku Gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, KNN Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan dagaalo meelo ka mid a Soomaaliya ka dhacay. Deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegayaa in ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya ay weerareen koox macawiisley ama maleeshiyaad ahaa oo deegaankaasi ku sugnaa. Qaar ka mida way dileen, qaarna nolosha ayay ku qabteen. Si rasmiya looma oga sababta arrintan ka dambeysay. Taliska milatariga iyo wasaaradda gaashaandhigga oon la xiriirna caawan haleeli weyne si aan wax uga weydiino, laakiin odayaasha dhaqanka ee deegaan ka mid ah ama meelo ka mid a degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegeen in weerarka milatariga uu ku lug leeyahay in ay doonayeen in ay dilaan ama ay dhibaateeyaan ciidamo maleeshiyaada, iyagoo ka duulaya dil habeenno ka hor ka dhacay meel ka baxsan gobolka Shabeellada Hoose, dilkaas oo la xiriira dagaalbeeleedkii dhimashada iyo dhaawacii foosha xumaa sababay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay. Nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo ka mid ah waxgaradka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan weydiiyey waxa uu ku caddayn karo in milatariga Soomaaliya ay weerareen ciidamo maleeshiyaada, iyaga oo ku raajooga ama sabab uga dhigaya weerarkooda dil meel ka baxsan gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay.
Waxaa soo baxday ina duulaan dawladda ay samaysa, dadkii ayaga ay noqdaan ayagoo guddiga la raadinin oo guddigii shalay heshiiska galay oo xabadda qoriga dhiga tiray oo nabadgelyadii dadkii kala xirxiraay isu furtay oo annaga meeshaan tagnay heshiiskaas guud soo qaadnay inay maxaa ayagoo wax la weydiinin dadkaan isdilay maxaa ku dileen dadka lagu dilay ay dhihin oo maxay intay maraysaana dhihin, intay baxeen ay dawladda duulaan ay qaaday ay afar rag ahna soo dishay, labana nolol ay kusoo wadeen, nina dhaawacayna waa lasoo dhaawac la keenay.
Goorme ayay dhaceen waxaas?
Waxay dhacday maanta, ay dhacday habeen hore, shalay subaxdii, maanta subaxdii ay dhacday saaka laba halkii saac iyo ama bar meelahaas ay dhacday.
Xagee wey meeshay wax ka dhaceen? Xagee wey? Xagee wey meeshay wax ka dhaceen?
Waxay ka dhacday meesha la yidhaahda Kabereg ka sokay ka dhacday oo erida Kabereg ka dhacday.
Raggan la weeraray waxaa lagu sheegay inay ahaan maleeshiyaad dadka iyo deegaanka dhibaato ku hayay, saraakiil militari ka tirsan saasaan ka soo xiganay, way noo sheegeen. Xaggee adigu ka keentay xog ah in dad deegaana la weeraray?
Warkaas ninkii soo sheegay waxba kama jiraan, beenayna idiin sheegeen. Saraakiisha meesha tagtay dadka horta marka ugu horeysa colaad beeleeda meesha ka jirtay, cid kastaba ciidanaa u joogay. Ciidankan ciidankii colaad beeleeda oo iska dhexdhacday oo meel degan oo dawladda muxuu ahaa inay meesha ay degayin ay naftooda ay ogaayeen oo shalay heshiiskan markuu dhacay caradii oo dhan lasu furay, nabad meesha laga abuuray, raggii ka abuuray waxba ma hadlaynin oo dhibaato ay hadda maanta ay wax ku dilaan oo ama lagu weerara meesha ma oolina, nabadaa taale oo dadkii la heshiisiinaya inay dhex qaadaan ay meesha ay wax ku gadanayeen, duruweyn ay wax ku gadanayeen, badar ay geysanayeen, adduunya geysanayeen, dhisay kasoo gurinayeen, cidna ma taabanaynin. Nabadan marka ninkii jibiyey eridaana ma ahan, eridaa u dhowna ma ahan, wadan dheeraa laisku dilay, xoolaalayaa isdeshay Maleesiyada. Marka dadka dhibaatada ku haysay haddii aan xakamaynay meelna lagu xiray waxna ay dilaynin in ayaga weerar looga taga miya marka?
Waxaan kaa rabaa idinku ama Shabeellada Hoose deganaada ama meel kale deganaada, kollaba dhibkii dhacay habeen hore ee dadka lagu dilay waxa uu la xiriiraa oo ku lug leeyahay kii ka dhacay Wallaweyn. Miyaadan dad iska warqaba oo isceshada oo wax isu sheega ahayn?
Horta masiibo hadday dhacayso kunsan ay kaaweyn tahay, Ilaahay wuxuu qorana bini aadan ma celin karo, laakiin waxaan ku dadaalnay annaga inay nabadaan meeshaan ka abuurnay dib dambe ina lasu dilnaan aan ku dadaalnay. Cid alle ciddii dembi gashana in lasoo qabtaan ku heshiinay, qabashadii aan u soconnay inaan soo qabanaaba aan ku ballanayba ninkii nool weji kastaba aan ku keenay dadkii aan soo qabano dhibaatadaas ayaan ku maqneen.
Ma soo qabateen marka? Hadda annaga xogta ah ee in ciidamo dowladeed oo ay weerareen ciidamo maleeshiyaada Loona weeraray dagaal ama dil habeena ka hor dhacay, xog ku saabsan ma hayno, laakiin in ciidamo milatari ah iyo ciidamo maleeshiyaad oo macawisley ay isku dhaceen weeyaan xogta ilaa hadda aan hayno aan xaqiijin karno. Maxaa ku caddaynaysaa adiga in weerarkan uu ku lug leeyahay foodada ama dhibaatada qabaa'ilka ee deegaanka ka jirta?
Waxaa caddaynaya horta marka ugu horeysa ninkii been oo qofka bini'aadanka haddii uu wax qaldaayo, muxuu ahaaye, qofka runta sheegaayo waa laga yaqaanaa oo warkiisaa la fahmi karaa. Markhaati ay leedahay, caddayn ay leedahay, deegaankaa la degan yahay. Waxaan kuu sheegaa oo kaleenta ciidankaas meesha degan wax badan oo meesha dhibaato ay ka socotay, maleeshiyaadkaasi oo hadda la weeraray ma la weeraraynin. Habeen horaa nimankaan isdileen, saakina duulaana la qaaday. Maxaa loo weydiin waayey deegaanka dadaa degan in la dilin, dadkay la isdiline meesha kuma yeelin oo ma degana, meesha ma degana.
Idinka waxa weeye xal uma haysaan baan u fahmay maleeshiyadan iyo dadkan geela raaca ee kaymaha ku jira ee wixii lagu heshiin ka warhaynin, waxa weeyaan xal uma heli kartaan.
Xal waa loo heli karaa. Nin walbaba dadaa loo sameeyey, guddiga la sameeyo sagaalka ruux ah, cid kastaba beelaha laga soo qoray. Beesha laga soo qoray waxay ugu dan looga dan leeyahay in dadkaas ama iyagoo nool ay keenaan, ama ninka adeerkiis la soo xiro ama aabihiis la soo xiro. Ninka aabihiis haddii la soo xiro ama hooyadiis la soo xiro, waxaa degaayo ninkii in la helay fududaanaysa. Arrintaasaan ka shaqaynayna dib dambe dhibaato ay ugu dhicin meesha. Dhibaatada annaga aan daboolayna, dowladina ay sii furfurayso 24 sac dagaalka iyo in lagu sii dhinto dhimashada ay raadinaysa.
Idinka meesha dadaa kula dagaasheen, waana malahayga markii labaad haddaanay ka badnayn, waa markii labaad oo aad leedihiin ciidamo dowladeena soo weeraray, waana dhowr jeer inta heshiis inta la galay ama xabajoojin lagu dhawaaqay ee xaggiina wax ka dhacayaan. Ma idinkaa dhibkiina wada, doodiina wada oo cabanaya?
Hadda ka hore heshiiskaas oo weyn oo hadda kan la gaaray oo kaleenta hadda ka hore ma jirin. Dadkaas beelahaas mooryaantaas iyo ayaga dhexdooda israacdaysanayay, laakiin maanta waxaa la galay heshiis weyn oo Xamar looga baxay oo gobolada Koonfur Galbeed looga yimid, oo heshiis weyn ah oo ballaaran oo dowladda qaarkeed ay kasoo qayb gashay oo nabadoonada dhammaan kasoo qayb galay, cid kastana warqad laga qoray ayaa meesha ka dhacay. Heshiiskaas ballaaran dowladda inay ansixiso oy garab ku siisaa loo baahan yahay, dowladda inay furfurto looma baahna. Toddoba rag ahay dowladda hadda ay dishay, ay beeshan kaligeed ka dishay, yaa loo raacana? Meel laguma oga, ayagoo erge loosoo diriyo odayaashii ergada ay lahaysay ee waxaa loosoo diriyay muxuu ahay guddiyaa loo
Annaga xogtaa ma hayno, xogtaas ma haynay ah in 7 qof la dilay iyo in erge la laayay waa kuu gaar. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambayso, xaal noqon mayso inaad dhahdaan annagaa wax dilnay, dadkiiaan dabagelaynaa iyo annagaana lasoo weeraray oo dowladdiiyaa nagu soo weerartay. Mar walba ay fowdada dhankiinay ka bilaabataay, ama dadkan dhibaatada ka dulqaada ama u sheega inaanay heshiin karaynin oo isceshan karaynin, labadaa mid ma samayn kartaan?
Annaga dadkaan inaan xakamayna annaga oo meel ku ogaano oo dad u bixino oo arrintaas ninkii wax hadleeyana lasoo qabto, wax ka wanaagsan oo la samayn lahay maa. Nin alla ninkii wax hadleeyo oo dembi galo oo wax dilo, ama asaga lasoo qabto ama hooyadiis ama aabihiis ama walaalkiis lasoo qabto, tiirka loosoo saara, cid wax ka wanaagsan oo la samayn lahay malaha. Annaga malaa'ig ma nihin oo wax kasta ma caddayn karra, laakiin bini-aadan wuxuu ficil ahoo wanaag uu ku samayn lahaa ayaan samaynaynaa. Laakiin dowladdii aan ka rabnay inay wax dadaal ay ku muujiso oo nabadgelyada ay ka qayb ka qaadato oo ayaa maanta annagaaba soo aaraynay dheh, annagaaba nimankaan soo aaraynaba. Hortee ugu soo aaraysaa? Ma qabiilkaad kala celinaysaa mase waa usoo aaraysaa? Say wax kaa yihiin dadka haddii wax laga dila anaa usoo qabanaya, anaa dad u yeelaya, maa sugtid adiga. Marka annaga waa dadaalaynaa, Ilaahayna inuu dhiig muslimiin daatana raalli kama nihin, ina dadkaas isdilaana raalli kama nihin.
Waa mahadsan,
Marka waa dadaalaynaa insha Allahu.
waayo, waa mahadsan.
Dowladda dadkaas jawaab cad inay ka bixiyso waxay ku laysay.
Nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo odayaasha dhaqanka ee Wallaweyn ka tirsan ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, isla wararka dagaalbeeleedyada ayaan ku jirnaa. Gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, deegaan u dhexeeya Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaa lasoo sheegaya in maanta dagaal culus oo ka dhacay. Laba dhinac ayaa ku dagaalamay oo beela ah oo deegaanka wadadega. Waxaa la sheegayaa dad ku dhow 20 qof inay dhaawacyo ka soo gaareen oo qaarkood dhaawacyadu ay culus yihiin. Ugu yaraan 3 qofna way ku dhimatay. Weli xiisaddu way taagan tahay, laguma guuleysan in dhinacyadu xal loo helo, laakiin waxaa la sheegaya in ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ay dadaallo wadaan. Dagaalkani xiisadiisu waxay soo taagneed dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Cabdinaasir Cabdulle wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka dhinac ka mid a dhinacyada dagaalamaya. Waxau ka hadlayaa xaaladda iyo khasaarihii dagaalkaasi ka dhashay, laakiin waxaa xusud mudan in dhinacii kale aan weynay.
Waxay ka dhaceen deegaanka Galgaduud meel ka mid ahoo degmada Caabudwaaq iyo gobolka udhexaysa Dhuusamareeb oo la yidhaahdo Qalanqale.
Waa gartay.
Marka halkaa khasaaraa ka dhacday, dadna way ku dhinteen, dadna waa ay ku dhaawacan yihiin. Marka walaal sidaasaa ka jirta.
Waa imisa tirada dhimashada iyo dhaawacaba?
Waxaa laii sheegayaa maaragtay wax iska sidaa adugu ilaa 6 nin oo dhaawac qayb qola in dhaawac ka tahay, qolana ay 7 dhaawac ka tahay iyo 3 qof oo dhimasho ah.
Dhimashada ma labada dhinac baa mise hal dhinac?
Dhimashada laba dhinac wey, labada dhinac.
Saddexdaba?
Haa.
Maanta miyaa la dagaalamay mise maalin ka hor mise habeen goormii la dagaalamay?
Maanta markii duhurka meelaha.
Maxaa lagu dagaalamaya oo dadkaas ku haystaan?
Dadkaas waxay ku dirirayaan maaragtay niyo deegaan ku dirirayaan, deegaanay ku dirirayaan, waa dad deegaan ku diriraya oo maaragtay sidaa deegaanka la degan yahay ku dirirayaan.
Ma jirtaa cid kala dhex gasha hadda?
Ciidamada dawladda ayaa hadda kala dhex fadhiya, sidaas wey.
Ma xiisad maalmaha soo taagneed baa mise waa dagaal maanta un qarxay iyo muran maanta un bilowday dagaalkii dhacay?
Waa xiisad wax badan soo taagneed oo maaragtay dad riixayeenoo intaa maaragtay dadna caawinayeen, dadna ay salka ka soo jafayeenoo wax badan maaragtay waysan dhicin maahan. Dadka qaar ay u tookayeen inay dhici doonto arrintaas.
Yaa riixaya? Yaa wey dadka gadaal ka riixaya, oogaya ama abaabulaya?
Deegaanka horta waxaa degan dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna sidii dawladdii u burburta dhexe oo qarankii Soomaaliya qaybaba meelay degtay, dadba meel caan oo lagu yaqaan ayay degan yihiin, ma garat?
Waa garta.
Marka meeshaan waxaa degan beesha Cayr baa degan.
Haye.
Dadka intaa dhibaatada ka riixayana waa beel kale oo lamid oo yani maaragtay Cadaado weeye, Cadaado.
Waa garta.
Dad kaloo sii cuskan yihiinna way jiraan oo maaragtay dhibaatadaas warniyo ma dhaqaajiin ku haya.
Haye, yaa wey kuwaan?
Marka walaalow hadda waxba waxaa la yidhi hadduu dhaco dhabaqa meel beeshaa la yidhi waa kulli hadeertaan dhibaa dhacay, dhibkaasna in loo helo dad maaragtay qaboojiyo u baahan yahay iyo qaran ayuu u baahan yahay, ma garat?
Waaya, marka waxaad Tiri dadka dagaalamaya waa reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb, marka dad kalena gadaal bay ka riixayaan. Yaa wey dadka kale?
Sidaad ogtaaba waxa weeye hadda maku soo gaarin akhbaaro kale oo toddobaadkii dhowaa deegaanka Huurshe maaragtay iyo shaqaaqooyin caagaas ma ka maqasha adugu?
Si wanaagsan.
Dadkaasaa daba riixaya.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye reer Cadaado iyo ama reer Dhuusamareeb dadka Soomaali waa isaga dhow yihiin, waa dad walaalaha wada dhashay. Iyadoo bil ay Ramadaan tahay oo la sooman yahay in la dagaalamo oo dhiig la daadiyo xal aan lahayn ma la waayo.
Walaal horta waddanku dawladuu leeyahay, dad cuquulana wuu leeyahay iyo odayaal iyo culimaadudiin. Hadda kahor dad kusoo baxa ma anaan rabo arrintaa gufeeye, ma garat?
Haye.
In bil Ramadaan la daadiyo dhiigna waa xaaraam, maalin kastana oo ama habeen kasta ama daqiiqo kasto dee dhiig muslim la daadiyana ma banaanaba.
Maxaa marka idinku kalif idinkoo saas og inaad maanta dagaal gashaan oo dhiig daadisaan?
Waxaa kalifay waxaa la yidhi sankaas ninkii waxbaan ka bixinayaa yidhaah gacmahaadu oo jiif badaa la ma garat?
Haye.
Dad deegaan uu idiin dhexeeyo, qabaa'ilo kale idiin dhexeeyaan oo aanan isku deegaan ahayn, oo adiga haddaad marti geliso soo dhaweyso yani maaragtay col bixinaya ayaa kalifay.
Soomaali idin dhex gasha ma la waayo oo arrintiina xalis?
Nimankaasi habeen hore ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay beesha Cadaado ka tirsan habeen horey bilaabeen saanta colaadeed iyo ciidanka Intaa meeshay ku hayeen baadigeedna xabadiyaa dhacday. Dee intaana wax ku soo baxay ama maamula ama maaragtay shacab uquula ma ana arag walaale.
Maxaa hadda ku baaqaysaa adiga? Maxaad talaha soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa hay-adaha dawladdu inay tallaab cad oo nabadeed ka qaadaan iyo dadka shacabkaa iyo dadka caqligala oo maaragtay hadda aan ayagu xabadda kor taagnayn oo banaanka jira inay hawshaas si dhaba u dhex galaan baa soo jeedinaya.
Wararkii ku saabsanaa xaaladaha dagaal ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Waxaa markaana eegeynaa mar haddii dagaalo iyo dhimasho iyo dhaawacaad maqasheen, maamulada gobolka Mudug ee gobolada kale ah Puntland iyo Galmudug waxay ka heshiiyeen dagaal laba maleeshiya beeladoo labada dhinac kala qaabilsan ama kasoo kala jeeda ku dhexmara habeeno ka hor magaalada Gaalkacyo meel duleedkeeda ah. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen xabajoojin in la kala dhex galo dhinacyadii dagaalamay iyo inuusan dad dambe halkaasi dhimasho ama dhaawacay loogu geysan, wixii tabashaahu jirana wadahadal lagu xaliyo. Markana COVID-19 waa cudur dunida saameeyey. Soomaaliya oo wadamada Bariga Afrika ka mid ah waxaa la sheegaya in cudurkan si xooliha ugu socdo, dad badanna uu gaaray. Tirada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo bandhigayso maalin walba ahina way sii kordhayaan. Maanta waxay sheegtay in tiradu ay isku xirtay waa 835 qof, dhimashaduna 38 qof. Waxaa wararkaasi walaac ka muujiyey dadka Soomaaliyeed, waxaana soo baxaya warar sheegaya in gaabis xoogle uu jiro oo cudurkan sii faafayo, dowladduna tabarteedii aada u yartahay. Meelaha dadka sida daran ugu saameeyey waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Baraawe iyo Marka. Waxaa la sheegayaa in dad 20 qof ka badan ay dhinteen, kuwa kalena hadda ay la ildaran yihiin, gargaarkii loo baahnaana aanay helin. Senatar Xuseen Cali Xaaji wuxuu ka mid yahay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaanka laga soo doortay. Wuxuu ka hadlayaa xaaladda magaalooyinka Baraawe iyo Marka oo dhimasho badan laga soo sheegayo.
Waa mahadsan tahay walaalkay Raadiyo Kulmiye. Horta waxaan wax adduunka dhan saameeyey waaye, wax Markii iyo Shabeellaha Hoose keligii ku saabsan maahan, wax adduunka oo dhan saameeyey waaye. Dhibaatadan waa dhibaato, dhibaatadan waa dhibaato caalami ah oo dadka dhan saameeyey. Ilaahay ummadda ha ka qabtaa marka dhehena arrintaas.
Aamiin. Marka sidee u jirtaa? Dad badanaa waxay soo sheegayaan inay dada dhinteen, qaar kale hadda la il daran yihiin, dhimashaduna ay saa'i tahay. Marka xogta aad haysaan idinku xaggee gaarsiisanta?
Dadka horta waxa waaye dadka badan waa way la xanuunsan yihiin magaalooyinka dhan waaye. Waxa waaye Muqdisho sidoo kale, gobolka Shabeellaha Hoose, Baybakol, kuli dhammaan macnaa waxa waaye waa la dhibaataysan yihiin dadka arrintaas. Dowladdana aaday u dadaaleysaa, iyadana waa ka shaqeynaysaa wasaaradda caafimaadka dowladda dhammaanteed. Dadka dhan waxay ku holan yihiin arrintaas, dowladdo dhan arrintaasay ka shaqeynaysaa. Waxa waaye waana lala tacaaloyaa inta badan.
Dhimashadu masaa'id ba? Dadku na soo wacaya waxay sheegayaan in aanay helin daryeel oo aanay helin dawo oo aanay helin wax baara, dadkana ay aada u dhimanayaan. Marka arrimaha noocaasi ah maxaa ka jira?
Wallaahi niyow, kolley hadda daawada ma umaleynayo weli in la helo, laakiin baaristii iyo wixii degmo walbo, gobol walbo dowladda way ku dadaaleysaa. Dhammaanna waa la wada gaarsiinaya. Dhammaan dowladda waxay ka shaqeynayso inta badan waa intaas, dadkeed shacabka inay badbaadiso waaye, waa ina badbaadinaysaa, wayna ka shaqeynaysaa arrintaas.
Marka ma waxaad leedahay dowladdu way dadaalaysaa, mise waxaad leedahay dadaalka wuu yaryahay, dadka cabashada waxbaa ka jira, mise waxba kama jiraanba?
Dowladda aaday u dadaaleysaa, aadayna ugu shaqeynaysaa shacabkeeda inay badbaadiso, waa ina ka shaqeynaysaa. Haweeney maalin waa u taagan tahay. Shacabkana waa ogyihiin, qof walba oo wanaag jecelna wuu ogyahay arrintaas dowladda inay ka shaqeynayso, waa ina ka shaqeynaysaa. Haweeney maalin arrintaas waa u taagan tahay, annagana waa ognaa, cid walba wanaag jecelna waa ogtahay arrintaas.
Waan ognahay, ha cid walba way la socotaa dadaalka dowladda, laakiin cabashada dadka ah in dhimasho badan jirto iyo wixii u baahnaayeen inaanay helin ma jirtaa dadaalka dowladda meel markaa ay dhigto?
Si fiican. Dadka inta badan waa la gaarsiinayaa, sababtoo ah hal maalin dadka dhan wax ma lagu wada gaarsiin karo, gobolada iyo degmooyinka dhan wax ma lagu wada gaarsiin karo, laakiin Maalinba meelaa la gaarsiiyaa, maalinba meelay maraysaa, maalinba meelay maraysaa. Waxa waaye waa dadka maalin meelay maray, ugu dambeyntii macnaha way gaaraysaa meesha kale. Dadka waxa waaye waa inta badan dadka waxa waa iska sheegayaan, laakiin ani waxaa qabaa Ilaahay in loo noqdo, Qur-aankii in la aqristo. Waxa waaye waxaan waa iska dhamaanaya. Cudur walba maalin u imaada, waana dhamaanaa.
Marka
Dhimatan Ilaaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Dhammaan dowladdana arrintaas aaday ugu shaqaynaysaa, annagana waa ku garabnahay shaqada ay wadana, waa ku faraxsannahay weli annaga.
Marka waa mahadsanta. Tirada dhimashada ma tira koobtan, maadaama deegaanka adiga aad matashid, dadka dhintay intee la egyihiin? Number ma haysaa?
Wallahi ayaan dhaweyd waxaa liisoo sheegay ilaa 16 qof inay gaarayso. Ugu dambeyntii santa labo Baraawo kale ayagana xoogaa ku dhimay, dadaa ku dhintay iyadana ilaa iyo waa la sheegayay 3, 4, laakiin dhib ma laha. Waxa waaye meel walba oo magaalada Muqdisho loogu dhimanaya, meel walba adduunka daafihiisoo dhanaa loogu dhimanaya cudurkan. Cudur musiibo waaye, musiibadaa Ilaahay baa dadka bixin kara bis.
Senator, haddiiba ay Marka oo keliya 18 qof ku dhinteen, Baraawa dad ku dhow ilaa shan kale ay dhinteen, dadaalka aad leedahay dowladdu way samaysay aad ku ammaanayso muxuu yahay?
Dadaalkaas qof maa dhimasha celin kara walaalo. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna waaye.
Waa run.
Dhimasha celin kara ma laha. Qof walba maanta iyadoo cudurkaas dad badan aan cudurkaas u dhimanaa jirto oo caadi u dhintayaa jirto oo dhimanayo. Waxa waaye maalin walbana waa la dhintaa, dhimashadana qof walba waktigiisu ku dhimanaa. Waxaan waxa waaye keliya waxaan keliya waxa waaye corona ku dhinta waa la iska dhahaa dadka inta badan mooye, dadka qaar aan corona ku dhimanaa jirto caadi u dhimanayo.
Waa mahadsanta.
Dhimasha celin kara maa jirta adduunyadan.
Senator, cidna dhimasho celin mayso. Waktiga qofka haddii uu dhammaado wuu geeriyoonaya, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dadkaas daryeel ma haystaan, dawo ma helin, baaritaan ma helin.
Daryeel way haystaan. Markii Baraawa ugu darneed, Baraawan waa la geeyey, wixii baaristii magaalada markan waa la geeyey.
Adigana wax
Waxa waaye inta kalena waa inta kalena waa la geenayaa. Baaristan dadka waa la baarooyaa mar walba, dadka waa la wacyigelinaya. Dowladda waa u taagan tahay, wasaaradda caafimaadka, wasiiradda maalin walba waxay taagan tahay TV, dadkay wacyigelinayaan. Dadka ayagana inay wacyigelinta dowladda inay qaataana la rabaayo, inay ka istaagaan bulshada meelaha ay ku badan tahay, inay ka istaagaan isdhexgalka dadka inta badan. Dadka waxaa la rabaa inay is ilaaliyaan. Qof walba hergab haddii ku dhaco ama wax uu dareemo inuu gurigiisa ku karantiilaa la rabaa qofka, sababtoo ah qofka asaa is ilaalin karo, qof qof ilaalin kara malaha, qofka asaa is ilaalin karo. Dadka inay ayaga is ilaaliyaana la rabaa. Baloon meel baloonaa la iskugu imaanaa, meel bulshaa la iskugu imaanaa, maqaayadaha la fadhiyaa. Dowladda maalin walba waa sheegtaa awaamiirta dowladda, dadka inay hogaansamaanaa la rabaa horta.
Waaya, waa mahadsanta senator. Annaga waxaan haynaa inta aad sheegayso in ka bedelan oo ah dadkaas waxay u baahnaayeen haba yaraatay inaanay helin, in dhimasho badan jirto, in dad badan hadda xanuunsan yihiin. Qofkii matalay waa adiga. Intii aad dowladda ama xukuumadda aad kula xisaabtami lahayd oo dadka kheyrdhaantooda gudbin lahayd, maxaa weeye danta ama faa'iidada aad ku qabtid dowlad ama xukuumad shaqadeedii gabto inaad ammaanto?
Dowladda anaa ka tirsan walaalo, dowladda ani ma ammaanayo, dowladda anaa ka tirsan, sababtoo ah mas-uuliyiin dowladda anaa ka mid ah, qof shacab oo banaanka taagan ma yihi.
Xukuumaddan kala jeeda aniga.
Dowladdana dadka inay wax gaarsiinaysa anaa ku xaqiijinayo, inay ka shaqeynaysan anaa ku xaqiijinayo, adigana waa ogtaa walaalkey.
Marka waxaad leedahay cabashada dadka aan matalo wax salla maahane, xukuumadda warkeeda saxa.
Mar walba macnaa ii sheegay waxa waaye dadka annagaa ku matelno dowladda, annagaana dowladda mar walba arrintaas kala hadalno dadka cabanayo iyo dhammaan, iyo dowladdana waa ka shaqeynaysaa arrintaas, dadka dhanna waa ka shaqeynoyin, shacabka walaa dowladda. Dowladda mar walba waxay u taagan tahay dadkan shacabka inay badbaadisay u taagan tahay dowladda. Marka dadkiina wax walba waa loo geeyaa, waa loo wadaa, waana laga shaqeeyaa. Dowladdana waxaa ugu mahad celinaya mar walba. Aniga ammaan igama aha, xaqiiqdaa ka hadlaya sideediiba, xaqiiqda wax ammaan igama aha, sababtoo ah dowladda inay ka shaqeynaysaa anay aaminsanaya, waana ka shaqeynaysaa, anaaba indhahayga saaraw.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi dhigiisa waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu kula hadlay telefoon, wuxuu kula hadlay weeyaane telefoon, waxayna isku soo hadal qaadeen diyaarad ay Kenya leedahay oo ku burburtay Soomaaliya, gaar ahaan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Diyaaraddaas oo shirkad Soomaaliyeed u karaysneyd, dad ayaa ku dhintay sida warar hordhac ah ee soo baxayeen ay sheegayaan. Waxaa haleelay hub ay ciidamada Itoobiya rideen.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Kenya hay-addeeda duulista rayidka ahi uu ku marti qaaday inay ka qayb qaataan baaritaanka kiiskan, waxayna dowladda Kenya dalbatay in si dhaba loo baaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu falkaasi ku tilmaamay mid argagax leh oo laga naxo in diyaarad gargaar waday Bardaale hub culus oo lagu dhuftay ee u soo dhacda dadna ay ku dhintaan. Wuxuu ku sheegay inay tahay mid khatar gelinaysa hawada Soomaaliya iyo gurmadka degdega ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xog Wareysi caawa aad kala socoteen KNN. Waxaa si wada jir u soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen iyo Cabdiweli Abuubakar. Tan iyo intaa barnaamijka lamida ku kulmi doona, waa Xuseen Cabduli iyo Sheeka oo idinkaga tegaya qasiidadan ee nabadgelyo.
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha loo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha loo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado shaksina nebigan aan mataline, rasuulkii nafluhu shakila'an cilmigiisa ka wada asharafo. Shamsiyo dayaxii makaado shaksina nebigan aan mataline, rasuulkii nafluhu shakila'aan cilmigiisa ka wada asharafo. Shaqalka quruxdaan lahayne shaanshaan udugiisu gaadhiyo naxliga xuma uu urku sheelay.